Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan ood channelka kaga xiran tihiin ama barnaamijka Dabiib iyo Dadaal. Dhageysi wanaagsan, waa dhuudhuujin kale, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshan waa meel support, waana meel la dhageysto, waa meel waano, qasab ma jiro. Waxa aan ka hadlayana inta badan horta Allahaba na mootiyo, ilaa waa difaac ama dhuudhuujin ama wax ka ogow ama afeef ama diyaar ahow ama hadhow una ha argagixin waaye. 90% xaal adduunya markaa dhex marto, ha nixin, ha baqanin, Ilaahay talada saaro, geesi ahow, karti lahow, ilbax ahow. Magaala joogisay kaa rabtaa la dhahay. Marka waxaa lagaa rabaa markaad arrin raad raacdo, waxa ka soo baxo inayna kaa yaabin. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Marka markaa xoogaa yaa jugta jug kaaga horreysay, marka arrinka arrinkaaga horreeyay, hadhow qac makaa yeerayso. Adaa isdabaraayo, albaaba badanaa gagaraacanaya, mar dhaqtaraa loo tagaa, mar xaal adduunyaa jaq iska ee, marba si, marba si, marba aqbal ila garo. Marka aqliyaa lagaa rabaa, kalsooni, duco, Ilaahay talada saaro, xarbi yaa Ilaahayo imooti, Ilaahayo imooti. Marka meeshaan haweenka ayaa lagu dhiirigeliyaa. Marka dhegdheeroo badiil camala la imo, dhageyso, wixii kaa anfaco qaado, Allaha kugu anfacda, xaqa u leedahay. Annaga dhanaa xaqu leh, Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiree Soomaali inay noo adeegto. Ama kelmadayna dhahday beri oo xigmad leh oo wax ku ool ah oo dhaxaltooye gasho, hana dhahaana, ha noo reebaano, kuwii sii sheegana annagana Allaha naga dhigo, aamiin. Ama si kaleba ducadooda Allaha noo aqbalo, yaa Allahna badiyo na barakeeyo, aamiin. Ahey, dadkaaga ama wax kuu tara ama wax kuu dhiba, sax soo ila garo. Sow qof walbo isdabaraayo meel kastoo adduunka ka joogto, horta say alxamdulilah. Ogow arliga Ilaahay isku mid waaye, magacunbuu kala leeleeyahay, faraqna wuu u dhexeeyaa, qaaradahan ku kala jirjirnaa, magacyana way kala leeleeyihin, magaalo hebel, wadan hebel, tuulo hebel, gobol hebel, laakiin arliga Ilaahay isku mid. Qofka dibadda jira cirka kama soo laalaado, dhulka loo cagaha ku hayaa, dhul kaloo wareegay oo ceyn kalaa loo joogaa maahane, waxba kuma dheero. Laga yaaba ina adiga ka fiican tahay meeshaa ku nooshahay oo aa ku haysatid nabad, laga yaaba ina caafimaad ku haysatid, si alxamdulilah. Marka laga yaaba meeshaa ku nooshahay camalka looga dhaqmo ama habdhaqanka looga dhaqmo inay farxad tahay, inay raaxad tahay, inay nabad tahay, inay kalsooni tahay, in ammaan lagu siiyo. Meelaha qaar waa lagu qalbi cidlooday, hooskaagaa ka baqe, ya kabahaagaa gacanta ku sidataa, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo. Ya ani waaba idi dhahaaba, meelaha qaar haddaa joogtiin, meel say u taallaa loola yaalaa. Qofkiina dhahay hadal xikmad lahuuna siiyey, jidkoo laba ka dhigay, khayr Allaha siiye, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Meel say u taallaa loola yaalaa. Meelaha qaar habeenkii ma iska soco kartid, meelaha qaarna yes, habeen iyo maalina soco karta, wax ku raba male. Amarka Ilaahay waa halkeeda, laakiin wax ku raba male. Okay, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel waana maadaamay tahay, meel dhiirigelin maadaamay tahay, dad badanaa rabaan Ilaahay idankiisa inay dhoodhoojintaan si fiican u dhuuxaan, ka shidaal qaataan, cindiga la kaashadaan, Ilaahay la kaashadaan, adduunyadana yara indha indheeyaan. Arrin markii la galo waa system u baahan u xasil, wuxuu raba ha ahaado. Waxaa iska bedelaysid, waxaa isku soo kordhinaysid, waxa xataa ku fikiraysid, u xasil. Waxaan loo fiirsan heerkeeda lama gaaro. Fiirso, fadhiiso, naso, Ilaahay talada saaro, waxba kaa halaami maayaan biidnillah. Arrinkan waa isku diyaarinta uur qaadista, gaar ahaan IVF. Aaday u farqa dheertaa IVF, waayo wax yar haddii ciladaadu tahay waa lagu soo bursanaa, isla markiina laga yaaba inaa kumanaan ka dhex baxday, waayo meeshaas free ma aha. Yes, dadka qaaraa free IVF helo, laakiin you never know howshay kuu qabanayaan. Maanta haddaad maqaayad tagto ood baasto dalbato ama bariis dalbato, Dalabaadkaaga waa mahano, dooqaaga waay, dalabaadkaaga waa u fariisanay, waa suge. Laakiin wax laguu wadwado hadaa tirahdo waa baahano, lagu yiraahdo fariiso, cuntaa laguu soo wadaa, wax laguu soo wada ma ogid. Marka wixii free ah, wax laguu soo wado ma ogid, goor lagu siinaya ma ogid, laakiin waxaa lacagtaada la baxdo, baarista aa akhri kartid, fahmi kartid, ifahansii aad dhihi kartid, waa laga yaabaa howshaada inay hore u hagaagto, Ilaahay idankiisa. Ka waran maanta haddii IVF intaa tagtid lagu yiraa ugxaanta waa daciif, suitable ma u aha inay procedure ka marto, uma qalanto inay howlqabad ka gasho, adoonaba kaa bixin 11,000, 12,000. Markaas halkaasaa ku qabanay. Haddee fiiri, haddaa kalsooni haysatid ood Ilaahay talada kuu saaran tahay oo ugxaan in la koriya aa ogtahay, nafaqeyna u kacee maahno, gym, dadaal, massage, nafaqeyn, farxad, quraansaar, isbedel, isnadiifin, dhiig nadiifisaya, calool nadiifisaya, makaan nadiifisaya, adiga isku mashquulaysid. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa lees baraa. Markay Soomaali ku dhehaysay, aday kula hadlaysay, isnooleeya lagu yiri, wax noolaa ku nooleeya. Laakiin haddii lagu yiri ugxaantaada daciife ood meel isku tuurta, ka waran? Bataq hogayo baaye, ugxaanteyda waa daciife, aniga saanaan ku gabooba. Adaan bar rabin inaad hore u socotee, inaa calaaca la meeraysataad aqli muday. Lacagna waa haysaa, qaab nafta loogu deeqane boqayla ama ka tahay ama ma taqaanidbo. Naftaada u deeq, socod ugu deeq, hurdo ugu deeq, quraan ugu deeq, dabaal ugu deeq, wax walba oo nafta loogu deeq. Ilaahuma xataa fasax aadid. Shilinkaagii gooskaaga waa laysbaraa. Labada shilinoo haysatid ka noolow. Haddii maanta, ka waran amarka Ilaahay, intaa samaysa IVF ay khasaarto, intaasoo lacag ruf, haddana waa samaysay, way khasaartay ruf, adilee lagu meemeerinaa, lacagta lagaa dubaa, 20,000 markaa iska gubtay kana baahan tahay, den arageed leedahay. Marka arageed leedahay, hadhow waxaa lala gaardinaa 30,000-aa iiga baxda IVF. Ha ku baxdo, laakiin rajada ha wacnaato. At least xataa leveladaada adoo ku qanacsan, wixii khasaaro de waa iska amarka Ilaahay moogta, waxaan kuu suurtagelayni xag Rabbiyay ka ahaatay, laakiin adigaa waxaa ku qanacsaneed inuu leveladaada fiicnaayeen, hormoonkaaga fiicnaa, caadadaada saxsaneed, ugxaantaada caafimaad laheed. Haddana allaan qadarin wax aa ka daba dhigata male, aqoon kama daba dhigan, nafaqo kama daba dhigan, wadwad iyo mar walba inaa another cycle samaysaan kama aadan daba dhiganin. Dhanka xaajigaaga waa la tiiriyey, waa dhag, Ilaahay baa leh. Dhankaaga waa la tiiriyey, waa dhag. Haddana qadarta Alle wax walbo isi saaran hagaagi weyday. Adigoo maqsuud ah waxa laga yaabaa inaad break ka qaadato muddo, because waa og tahay waxaan waa awood kaa sarreyso, waxa aa wax ku xeli weyday. Laakiin inta qof bini aadana wax fahmi karo, caqligaagaa dhisan, kalsoonidaadaa dhisan, qarashkaagaa dhisan, dadaalkaagaa dhisan, kobcintaada dhan levelkeediyaa keentay. Laakiin adoo kala laalaado haddaa IVF isku tuurto, xataa aniga dadka maadaama arrimahan kala shaqeeyo, dadka marka lasoo bursado qaracankaaba xataa qaab looga reebaan la garanay. Wax yar oo basiida oo lagu sabri karo bay dadka waxay ugu dhagaan mararka qaarkood kooladaanday. Kasii gaashaamano, kasii gaashaamo. Xaajiga hadduu ila joogi lahaa waxbaa ii hagaagi lahaa, ma rabiyo inuu ila joogo, ma rabo inuu waqti isiiyo. Asigiyaa waxaa ka dhiganaysaa marmarsiyo. Yes, inuu kula joogo waa fiicneed. Haddaa sii afeefa laheed, kusii talagali laheedeen, waa isla joogi laheedeen. Laakiin haddaadan sii afeefanin, nin Soomaali ma yaqaano fadhi, xasilkiiba ma leh, ma fadhi kara, ebedkiisba ma fadhine. Gabdha dhifaa dhihi kara ninkayga markuu fasaxa galo, anigii asiga magaaladaa wareegnaa, masaajidkaa kusoo wada dukanaa, gymkaa dhinacii ragga u galaa, dhinaca dumarkaan galaa, fasaxaan wada aadnaa, gacantaa iska qabsanaa, gurigeena adduunyaan nadiifinaa, qurxinaa, beertoo falaa haddii guriga ubax iyo beer leeyahay, hurdaan ka dharagnaa, wax kasta oo farxad iyo raaxaan bishaas waxaan ku qaadanaa romantic, bisha malabkaa ku qaadanaa. Kadib way shaqadiisa u cararaa, hadda iyadana shaqaysa, iyadana shaqadeeda u carartaa. Laakiin bisha haddii la gaadaa, ka war, fasax goormaa gale, fasax goormaa gale, ninka dadaa kula qabo, nin naagle inuu kula qabo maa umalaysaa? Sometimes maqaayadaa kula qabto, eheladaa kula qabto, Qarso timeka aa fasaxa gelaysaan, fitamiinaysatayeena, toobi samayseena, dabaal samayseena, fasax aadeena, isku riixriixdeena, laga isgashateena, gurigiina adduunya xafishkii qashinkii dastiga ka daadin laheedeena, xisaabtami laheedeena. War ismiisaama xataa qofkiina 10 kiilo saarantaa la dagaalama, baari baari isku noqda, farxaan farxaan. Guurka dhanoo lagu sheego waa raaxo. Raaxadiiba haddaadan il biriq ku siinin, maxaa ka noosha? Waa lee qabaale maa sheegaysa adi? Raaxayso intaa isku riixi karta, qaybta raaxada isku raaxayso. Markaa heshidna say alxamdulilah. Midda kale waxaa la yidhi weynaadaa wanaagsanaado. Meesha aa ku dhaaftay 30 sano waa inaa adiga fahamsan tahay heblaayo hebeleysay wax kaa yihiin meeshaa. Marka aniga dadka waa waaniyaa, xanaaqleyaa noqdayey, maxaa kugu wacan? Hurda ma helooy, maskax guuxaysa intay hurda ka keeni? Abateedkaa iga xumaada, hal cuntaan ku waashay, nooca ii fiicnayna rig kastiya maalin kaste wixii ii fiican waa u dhaadhaarta, maalinba maalinay ama hataa. Marka maxay tiri Soomaali hadalkii oo kooban? Aqool darro abaar guuraysa waa ka daran tahay. IVF ma samayn kartaa? Yes, laakiin waxaa la yiri Ilaahay idankiisa gacmo wada jiray geed ku goyn karaan. Abbaay, alaabtan easy maaha, free-na maaha. Kumanaanaasaa loo daadinaa sidii biyihii. Adoon ebedkaaba kumanaan daadinin, kunka markuu baxayaaba gagariireebe, jaraysaa bilaabeebe. Hadhowne lacagaa ka naxaysid markay kaa baxdo, cortisol levelkaaga kacay, hormoonaadkaaga qaar waa sii kacaan, because wixii ma ku kalsoonidno. Dadka qaar waxay dhahaan markay dabiibka danaynayaan, ilaa inteen ku baananaa, ilaa intee uurku qaadi karaa kula tahay? Ani maa og qadarta Ilaahay, goora uur la qaadaa, la dhimanaa, la noolaana, maanaa og. Ilaahay talada hadday kuu saaran tahay abaay, Ilaahay aa ku kalsoon tahay, waxaa wadi dadaal waa beriyo kuu hagaagi karaa. Ani ha igu ammaanin dabiibii dadaal arbacay mugdi hadduu kuu hagaago, Ilaahay kuu hagaajiyey, Ilaahaa kula garab galay. Adu Ilaahay aamin, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahay talada saaro. Ani qof adi kula midaanahay, waxa aan ku baray doono leen ku dhahoyaa. Waxaana ukun u roone doono, waxaana caado u roone doono, waxaana hormoon u roone doono. Adiga waa inaa wax dooni kartaa. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Haddaba haddaa rabtid rooti iyo caano iyo moos iyo qudaar iyo salar, wixii cayntooda taqaanay, dukaanka ma ka doontid? Ayaga maa kusoo raadsana? Alla gurigaasaa nalooga baahan yahay, heblaayo caaniha ka go'ay, aan u galo, may dhahaan caanaha? Soo inaad doontid ma saabuunta markay kaa go'do, gurigaasaa dhar wasaqayahee, saabuunaan ahe, aan u galo, may ku leedahay? Aqliga waa inaad ka shaqaysiisaa. Waxaadan raadin imaamaayaan. Ilaahay waa iska kaasii karaa wax la wado. Weligaa intaa adoo iska socotid wax cun la kulantay. Mararka qaar cunaa cunaa annagoo iska socono ya, haddii lagugu dhago kaale ila qadeey, waa laga dhici karaa, albaabkaaga lagugu soo garaaci karaa adoo cunto cunaa, kaale ila cunaa dhehe. Yaa og marka? You never know. Ama cun ama ha cunin, cunto socotaa iskaa soo doonane. Ha ayaan dhawa dukaanaan galay, timiraa la qaybinaa, ilaa wa ilaaha lay dhahay. Anigoo bisin ku qabto afka gelinaha arkay, waa igu dhahay. Sometimes waxaa iskaa soo doona, qofbaa salaan kula soo doonana, alle heblaayo, alle ii waran, seetaan fiicanta. Ilaahaa kuu keena qofkaas. Shala ma hayse qofkaasii salaantiisa? May. Shala ma hayse qofkaasii ducadiisa? May. You never know berri waagi inuu nabad noogu baryaa in kale. Allah noogu bariysiiyo waa kaste, waa dheer, sanado badan Allah nabad nagu gaarsiiyo, laakiin berri guarantee ma aha. Laakiin berri maxaan rabi lahayn? Wax fiican inaan la kulanno, soo ma? So Ilaahay ha noo saqiro carabkii cindiga, Allah noo xifdiye. Caqligaaga kobci saa wax kasta u fahantid. Haddii kale soo maaha, hayacday kaa tahee, raalli ku noqo hayacdada. IVF aa kuu soo hartay. IVF waa horumar uu adduunka gaaray. Millions of Soomaaliya Ilaahay ubad ku siiyey, laakiin Ilaaha u saqiray. Dadku isku da' maaha, isku caafimaad darro maaha, isku arrin maaha. Gabdhaha qaar wax walba oo saxan tubooyinka lee ka xiran, intayna nadiifin laheed, isla tacaali laheedna waa ka roortay. Qaarkood waa 40+ waqtigaa haayo, IVF ay isku shubeen, maadaamay baaristii hoose iyadii xaajigeeda ku guuleysteen, lacagna maanta ayna dhibaato ku haynin. Ilaahay saas u siiya ilmo, maaha inay cilad kala qabto. Ciladaha qaar haddii la haysto, IVF maba shaqeynaysaba. Ugxantaada daciif hadday tahay, hormoonkaaga hadduu aada iskugu dhex yaacsan yahay, raximku hadduu wada burooyin yahay, I don't think say ku shaqeynaa. Xaaji Macow, biyihiisa haday damage yihiin, maalin kasta dadaa lasoo bursadaa, dadkaas lacag ma ka bixin oo markaan kuu dayrino waa free maaldhaha? No. Markaa processka dhan martid oo intaa lacag bixi kartid aa bixisid, aa sorry lagu dhaha, haddana lagu diraa. Haddii kale maba yaqaanaanba qoftaan go-aanay qaadan kartaa, gadaalay u degi kartaa, waa issoo baani kartaa ama waa isoo baxnaani kartaa, waa lagugu celinaa, waa lagugu celinaa. Taas waay dadka qaar waxay dhahaan 50,000aan ka tegay, macal safarkii, macal gurigaan deganaa, macal gurigaan ka tegay biilashiisii, adigu 70,000 waa iga baxday. 3 sanaan daba ordaaya, 2 sanaan daba ordaaya IVF, you see. Laakiin maxaa la shirtagtay adigana? Maskax degan, jir caafimaad leh, hormoon israacsan, laba qof oo Ilaahay wada aaminsan oo isku duuban. Dhaqaalihiina dabcan, dhaqaalihiina shaqaysa u baahan yahay. Haddaanan waxba kayd fiican meel kuu oolin, xoogaaga waxaa ka maasha leh IVF aa la taagan tahay. Dadka waa is arkayaan IVF, dadka waa istustaa. Qoysaska qaar waa ku dumaan ama niyad jab waxaa kala gaaro, hadal mahadho ah oo qalbiga u damqayaa kala gaaro. Marka haddaa sii afeefo laheedeen oo dhihi laheed aniga hay maagin, markuu xaaladda kululaato aniga ha igu eedeynin, adigana ani ha igu eedeyn, haddii laysdhihi lahaa markuu xaalka kululaado, Ilaahay lela weydiisan lahay nafis sooma Ilahay waa idinka kaafi karaa. Mararka qaar waxaa jirto dad isla IVF joogo oo processkii loo wado oo Ilaahay ubad siiyey ayagoonaba biyihii lagu shubinba. Ya dad lasoo bursado gurigooda adduunya markay kusoo noqdeen, markay neefsadeen ay kala degeen ay shaqooyinkooda u kala noqdeen, dhag ilmaa u calool gale. Marka Ilaahay waxaan adaa laguga fiirinaa moogida, waa itixaan. Ilaahay waxba kuma aha adoon hal kaniini afkaaga u laalaadinin mataana inay kuu calool galaan caafimaad leh. Ya wiilal, gabdho, wiilii gabar, saddex saddex, Ilaahay wax ku culus ma leh. Qaaraa toddoba ciyaala dhalo, sometimes way dhacdaa. Soo afee fure IVF dadka isku dirtaay ka gaashaanta, wax kale maaha. Isku diyaarinteeda waa okay, anytime aa samayn kartaa, anywhere, okay. Adduunka shanta qaaradooda ku samayn kartiin. Soomaaliya lagu sameeya hadda, xarumo badan ay leeyihiin, waa ogtiin sooma? Haa, raadin lay kaa rabtaa, laakiin Ilaahayna talada saarta, islana tacaala. Laba qof oo isku duuban, wax yar hadda odagaaga ka aragtid dhinaciisa inuu buuqi doono ama xajiimacey inaa buuqi doontid, haddee maxaa la fulaxantiisa ma moogo. Gabdhaha qaaraa iska dhiga okay okay, hadhow markay simxad galaane timaha taagmo. Hadhow hadduu timaha taagmo, ninkaaga igu qaado makaa yeela? No. Midda kale, daawooyinka bacrimiska xanuunay leeyihiin. Naasa darar ha dhihin, dhabar xanuun ha dhihin, depression iyo distress ha dhihin, qalbi naxnax ha dhihin, kalsooni darra ha dhihin, fudayd ha dhihin. Ka wara adoo xasila oo okay oo iska okay ah, marka daawooyinkaas jirkaada lagu shubo, haddaa hal mar iska soo jarta, ka waran? Guurkaba ma rabo. Yaa ku celcelinaa marka haddaadan sii afeefanin? Yaa ku celcelinaa? Ma rabtid miya? Haa, nagu kala wad. Qof caadiyaa lagaa soo qaadaa, caadina ma tiid, ilaa dhiiggaagaa wax lagu shubay. Waxaan waa daawooyin halisa, weliba bacrimisa. Hormoonkaaga siday u walaaqi doonaan ma taqaanid. Jir xaataa wax okay oo iska celi kara difaaca jirkeenna okay maaha, especially saa bariis iyo baasta u dhex taagnayd. Hadda IVF isku aadid, waa gacangeli kartaa. Nabraha, kor cuncunka, timaha daadanayo, korka ku shiiraayo, hurda qalqalka, calool istaaga, mindhicirka dhan ku xanuunayo, laakiin inaa kafka dhan yaa hoos kuusoo dhacayo camal xanuun, nervous, adiga dhan tiiraanyo. Waxaas waxba kaaga daran, wuxuu leeyahay anxiety, qalbi naxnax zaa'ide oo inaad dhimanaysa aa umalaysid. Laguma sheego hoogga iyo ba'a IVF lagala kulmo. Just lacag badan le loo baahan yahay, iskaano dhiigag lagaa qaadayo, hoostaada kaamirooyin wax la gelinayo, adi procedure inaa maraysa, calooshan la iska durduraayo, waxaasaa lagu sheegaa. Dadka qaar koomaa la geliyaa, inay kasoo baxaan in kalena aana la ogeyn. Percentage yar waaye, laakiin dumaraa u dhinta IVF processkeeda. Research samee haddaa rabtid. Aniga intaa hodadaan aqaanaa oo koomo galay oo halis naftooda gashay. Laakiin IVF maxaa loo maleeyaa? Wax yar oo simple. Ukunta markii lagaa soo guraa kaliya xataa caadi maaha.
Habisdhayga ukunta lagaa soo qaadayo caadi maaha. Xaaji macoyaasha qaar markii cararayaal laga soo qaadayo waa la suuxiyaa, meel fogaa laga soo qaadaa ya, because meeshaan soke infectionka haleynayo, waxbaa jirkiisa ku jira bacteria oo markiiba mafka siinaa. Marka meel fog aa laga keenaa, haddii la doono waa la suuxinaa. Xaaji Macow, waa lagu suuxinaa, makaa yeelaya kula tahay sahal? Waxaa laga yaabaa inuuna xataa xasuusan ebedkiisiidoo cirbad lagu mudaayo oo dhiig laga qaadaa. Naba inuuna dhiig dhiibin oo cirbad loo korkiisa lagu mudin aa laga yaabaa. Yaraantii inuu marmar xasuusto, yaa marmar kaneeca iyo wax cunto cirbad lagu dhufanayay farmashiya inta la geeyey, maybe inuu xasuusto. Raggeena dhiig ma dhiibaan, toobin ma sameeyaan, wax kaloo qaliina Allaha mootiyo, waxba ma la kulmin. Dadka qaar weligood xagatin ma gaarin, daqar ma gaarin, jab ma gaarin, waxba ma gaarin. Marka asigoo iska ordaayo oo iska qalbi saliimaho, weligiisba dhakhtarba magaca lee ka yaqaana dhegta. Dad xataa waxaa jira dhakhtarka qofkii gala aan soo booqan, dhakhtarba aan ka ag wareeginba. Waxbaa lagu dhaadhicinayo, waxbaa lagu suuxinayo, daawooyin halisaa qaadanaya iyo waxaas hadday maqlaan, adna kulama rabaan, asna ma rabo. Buuqa oo furo laga yaaba haddaa la qaylidid oo dhanka laga maro aadan garanin inuu reerka dhaama joogo. Dabeecado kulkulul waxaa soo bixi karo hadal qaraar wato. Si loo xamilo haddaadan aqoon, adigana aad la kacdo, reerkii halisay geli karaan. Dadaan tartiibtooda noqon, oon farxadii raaxo helin, oon nafaqo helin, oon qalbi diirsasho helin, oon dhaqaalo kuusan ay wax ku dabaraan haysan, oo is adeec iyo hadal kala dambeyn haysan, oon adduunka iyo research iyo qoda laga mara aan fahansanayn, hadday Af Soomaali yaroo daalan meel iskula soo xiraan, oo ninkuna shaqo ku daalay, gabadhuna ilmo la'aan say u fadhiday, Ilaahay baa bixiyay, hal mar ee qarxu hayso, labadooda madaxa isla galaan, dareerka kala qabtay kala ceshaya ka dhici karto. Meeqa kunay ku dhacdaa? Marka maxaa loo yiri guri walba intii gubtaa hoos taalo? Dad badanay saas ku dhacdaa. Kuu sheegi maayaan, meelay warka kuu soo maryaana male. Sida dadka internationalka intay kaamirada furtaan ay TikTok u sheegaan ama Instagram u sheegaan ama Facebook u sheegaan ama meel kaloo lagu wada hadlo, Snapchat intay soo galaan afka furtaan ay butaacaan ay dadka ku nafisaan. Annaga qofkeena butaaco oo wax sheego oo iska xod waramo, wax waalanaanu aragnaa. 4 daqiiqaan dhegeysanaa, kabacdi niga wad meeshaasay qaylinaysa, ha nin kaloo Soomaaliya qaylinaya, gabar kaloo Soomaaliya qaylinaysa, intaasaa u aragnaa. Uma aragno they expressing their feeling and they have no one to tell anything about themselves and noloshaa ku adkaate. Ma u naqaana saas. So nolosha isweydiinay rabtaa. Taas waay channelkan intaad dhegaysanaysid cindigaaga la kaasho. Ha u arkin nolosha adag wax adiga kuu qaasay, u arag itixaan ummadda marto. Waa inaa marka adi tiraahdo, "Ilaahayow ii fudude anigii intii islaamo ila mide." Waajibku saaran waa inaa islaamkana usii ducaysid, adna ducaysatid. Xaajigaa kugu kulul, ilmahaa kaa soo daaha, waa kaa soo dilmaan, jirkaa cilad kala kulantay, caafimaad daraa dareentay, meelaha ka martay mataqaana, diyaaraa u tahay xataa inaa wax ka qabatid, laakiin si loogu sabra iyo si loola tacaalay iyo si loogu ducaysto maybe mataqaanid. Laakiin haddaa isbarto oo wax un intaa faa'iido, Ilaahay aad talada saarato, waa laga yaabaa inay kuu hagaagto. Laakiin ogow, reeraan dhaqanaa ma wada aha gurigiyaan nadiifiyey, weelkiyaan dhaqay, cunno macaanaan kariyey, sariiriyaan firaashay, daahii waan wiigaan waa bedelay, dhadhadhadha, qaanadahan soo kala hagaajiyey dharkooda, musqulahan soo dhaqay. Intaas maaha reeraan dhaqanaa. Xaajigaaga markuu xanaaqo oo aa u dejisid oo aad u tartiibido oo aa sasabto oo raalli ka dhigta, reeraan dhaqanaya ka tahay mid. Gurigaaga markuu kulul yahay oo khilaafka ku badan yahay oo rasaqa ku adag yahay oo mashkuuladaha ku badan yahay, Qur'aan u akhrisid oo Ilaahay u baridid oo Ilaahay kuu qaboojiyo. Ilmaha la dhalaaba risaq waa maahno, dadii dunyaba risaq waa. Ilaahow risaqa risaq kheyr la iiga dhigaa tira, reeraan dhaqanaa waa. Ummadaha markaa shartooda iyo xantooda iyo xasradooda ka gaabsatid oo guurkaaga aa u dhimrido oo ninkaaga adeecdo, gurigaaga adduunya raalli ku noqoto, gurigaaga fadhido, ninaan dhaqanaa waay. Si ninaan dhaqanaa ama reeraan dhaqanaa, ogow dhimrisaa lagaa rabaa. Hooyo maxay samaysaa maanta? Intaan ilmo haysan Allaha siiyo, intaa haysatana Allaha barakeeyo. Laakiin ilmo haddaad dhashid, maxaa lagaa sugaa? Sabar aan xad lahayn.
Baahiyaa ku sabree, qaylaa ku sabree, xanuunaa imaa karo, howl badanaa imaa karto, waa daali kartaa, wax kaana si siinaya male. Kulli yoon cunugaagii iyo adiga iyo ninkaagii ama ilmahaagii iyo adiga, Ilaahay baa leh, waa isdaba taagantihiin. Hooyonimaan ku daaleeyaa iga hayna isbuucan ma jirto. So marka Ilaahay aad weydiisatay, Ilaahayna uu kuu miceeyo owlaadda, owlaad kheyr qabta kaaga dhigo, waa dareemi kartaa. Marka naxariis waa waxaaga soma. Yes, inta badan dadkuma dareemaan inay saas u dhaqmaan, waayo hayaacday naga tahay. Hayaacdo meel kastay taabanee, qaabkaa u nooshay taabanee, qaabkaa u dhaqanto, qaabkaa wax u maareydo. Waa marka keliixoon cidu wax kuu sheegaynin markaad adigu xaas noqoto. Qof kac ku dhaha alaabta iska dhaq ma jirto, guriga iska xaaq ma jirto, ninkaaga si fiican ula hadal qofku dhahaya ma jirto. Marka you need to understand dhimriska adiga lagaa rabo, adigana dhimrisaa rabtaa. Wax badanaa kaa maqanoo u baahan tahay, xag Rabbiyaa ka suge, Ilaahay inuu kugu risaqaana ku heli kartaa. Ninkaagoo kuu baariya Ilaaha ka suge, ninkaagoo kuu deeqsiya Ilaaha ka suge, gurigaagoo dad iyo dunyaba Ilaahay daaha uga qaado barakaysan Ilaaha ka suge. Waxa Ilaahay ka sugaysidna ibni aadan kuma eeday kartid. Taladaadu hadday fiican tahay, waa laga yaabaa talawaatii Ilaahay inuu qaato, laakiin haddaa xukun uga dhigto, laga yaabay nin muxuu u samaysan yahay, nin dood, dagaal iyo dood, indha caddayn, kii maskiinnimo kugu soo galay aa indhaha caddaynaya berri. Markaas adi waxaa isweydiinaya, war ninkaan fiicnaaya kuwa markaa isguursanay, war baari ii ahaaya, war ii adeegaya. Gabdhaha qaar waxay ku dhihi karaan, afkaa cuntada lay gelinayo, cunug yar camalaa lay xambaaraayo, anoo hurdaa cuntada lay karinayo. Haa, gabdhaha qaar meel lagu soo shaqeeyey iyo meel lagu keenay iyo meel lagu kariyay waruma hayso. Raaxadaas adoo ku jira hal mar banaanka bataq lagugu siinaa, lagu leeyahay naawara shaqa tag, naagaha dhawaa shaqaysaa, bax shaqayso, aniguun saasa iisoo eegina, keen keen keen, waa kugu daalee, naga tag qof yahay. Maxay tiri Soomaali? Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa, waana iska bixin. Adi baahida ma lagugu nacaayo, maku soo gelayso? Ilaaha ilmaha bixiya, hadduu Alla ku siina waa dhalay, haddii kalena aniga igala tag, dhakhtar iyo wareeg iyo kumanaan ma heli karo. Maxaa kaloo iga rabtaa? Haddaa tira isla markaas uu hadalka kulul yahay, warqadayda sii hooa lagu dhahaa. Maalin kasta saasaa gabdho lagu fura, iyadoo lacagta lahaaya haddii la doono laguu quureynin, because adaa kululno. Haddaad ducaysatid oo tartiibtaada noqotid. Midda kale, haddaaba shaqaysan kartid, shaqayso. Shaqada aday kuu fiican tahay, independent ay kuu tahay. Gabdhaha Islaamkana shaqo looma diidin. Ganacsadaha ganacsada ugu weynay noqon kartaa gabadha muslimadda ah. Shaqo munaasiba, yes, laguma diidin diiniyan inaad shaqaysatid, laakiin shaqo munaasiba iyo saacad munaasiba iyo adoo sawjkaaga wargeliyo inuu kaa warqabo muhiim waa. Qofka dumara waa iska hilib bisil. Meelaha qaar haddaad madaxa la gasho waa lagu qaramsan karaa. Haa, meeqaa gabar mar waa meel shaqa lagu xoogay oo lagu faraxumeeyey, iyadoo lasoo xoogay gurigeeda imaanay, ninkeedana muu sheegi karto. Khataro badanaa jiro. Shaqo munaasaba, shaqo lagaa warqabo, haa, shaqo wado fiicanaa u marte, Allowna astur. Marka you need to understand baahiyada. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka ugu nasatiin si guud iyo si gaar. Wadada loo maro wada duca ha noqoto, dadaalkaaga iyo dantaada Ilaahay baa wax leh. Ubad raadin markay noqotona, ninkaa maba laga maarmo laba jooraba. Mar waxaa la rabaa asigoo faraxsan, hormoonkiisa degan yahay, jirkiisa nafaqa leeyahay, Ilaahay idankiisa cararayaashiisa ay caafimaad qabaan, iyo asoo howlqabadka ogol. Ninka kal iyo laab kuu jecel oo inuu asna ilmo dhalo, inuu rabo, uu rabo inuu asna ilmo dhalo, wax kula doonayo, wuu kuu hogaamiyaa wadada, asagoo ku koolkoolinaa oo weliba iska dhigaya nin reerkiisa hogaaminaa, nin ubadoona, nin raaliya, nin faraxsan buu gacanta kaa qabtaa, processka kula galaa. Taas waa idiin dhahaa, markaa Indiya iyo Turkiga u dhoofaysaan, Xaaji Macowna idinla socdo, Soomaalida kale iska ilaaliya. Soomaali badanoo waxaa jirta negative ah amaba pressureka ilmalaanta ay buuq u furtay, because this situation is like a roller coaster. Roller coaster waa taqaaniina umalaynaa, soma? Ila gara sheekada. Roller coaster waxaa la yidhahdaa xagga leexada ciyaalka lagu cayaarsiiyo ee miririririririq dhahda waay. They call roller coaster.
Raadinta ilmaha IVF ahaan ama procedure ahaan is like a roller coaster. Lacag markii lagu weydiiyo oodan weligaa lacaga naftaada gelinin, waa qaracme. Maaha inaad lacag diidan tahay. Maanta haddii lagu yidhaha baabuur cusub lacag ka bixi, waa ogashahay. Guriga quruxsee, kuraas waaweyn iyo wax gado, waa ogashahay. Dahab gado, waa ogashahay. Laakiin dhaktar iyo wadwadkiisa iyo baaristiisa iyo howlqabadkiisa lacag Soomaali uma ogolo. Haddii Alla ku baday that situation, you need to learn how to spend money. Then waa inaad barataa see lacag loo bixiyo IVF ahaan. Lacagtaas haddayna 30,000, 40,000, 50,000 meel kuu oolin oo wixii oo biidha biidhahoo adiga dhan waxa kaa dhaca ay tahay, IVF anima dhaho aada. Gabdhaha igala tashta IVF habare u socdaa, maxaa sameeyaa dhaho, meeqaa haysataa dhaha, runtana ka sheeg dantaada. 11-aa habare hayaa ayuu taa horay gadaal ka qaatay. Lacagtii kuugu horreysa miyaa ahaa? Sanadkaa isnafaqee, baaqda sanadkan dadaala, dhiigga filtareeya, caloosha filtareeya, adiga riximka filtareeya, nasta, ducaysta, adinka oo relaxa, hormoonka iyo howlihiisii, cararayaashii, ugxaanta iyo wax walba sii bartay. Sanadka dambe lacagtaasna ay kuu sii korodho, sii save garaysatay, bax ama sanadka xigo. Waxayna ku xiran tahay da-day gabadha jirto. Da-adayna harinay 40+ hodhodho sii marayso, then qofkaas waa qof weyn. Weynaadaa wanaagsanaada, waa inaa weynaanta lasoo kala baxda. Ilaah weyno waaxide oo aqliga kuu shaqeeyo, waayo ilmo ma tihid. Bilaa caleyg, ilmaha intuu wax fahmahaaba, ilmanimo maxaa loo yiri? Waa cadow laga koro. 21 jir cararayso iyo 41 jir cararayso, faraq 20 sanaa u dhexeeyo. Aqligii 20-ka sana aa ku weyday, den ebedkaa heli maysida, naga tag. Waa inaa aqli haysataa. Xasil isla markiiba Ilaahay u car, Ilaahay bari, jirkaaga baro, maxaa kaa daciifsan, maxaa kaa kacsan, muxuu xaalku yahay. Waa inaa hadli kartaa. 40 jir haddaadan hadli karin oo baahiyadaada hoose bara karin iyo akhbaarta raximkaaga iyo ugxaantaada iyo ugxaansidahaada iyo systemka iyo soo u shaqeeyo, walaalay naga tag. Ilaahay wuxuu kuu qadaraa maraysaaye. Haa, Af Soomaali ku fahan, waryaa islaanaya, dadka dhexgal, ducayso, Ilaahow ii ifi, Ilaahow wadada kheyr ii ifi, Ilaahow, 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 Ilaahow dheh. Laakiin dhakhtarkaan tegaynaa, asaa wax walba noo soo sheega. Ilaaha wax walba haayo, dhakhtar wax ma haayo. Hadduu ku arka xataa inaadan muhiimah lahayn oodan adduunyo wax ka fahansanayn, wadadoo kugu soo diraa. Yes, dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa they unteachable, waxba lama bari karaa la dhahaa, waa la diraa, iga tagaa la dhahaa, idhaaf. Ha, waxba lama bari karo. Anigaa maamuwaanaha dadka qaarkood waxaan dhahaa, habar yar, dabiibka kuma anfaca, YouTube-ka iska dhegeyso, asaa kuu fariyey. Because dabiibka waa inaa wax isku ogashaa, waa inaa nafaqo ogashaa, waa inaa barasho ogashaa, waa inaa xasil tahay. Kaalmo waa kaalmo, howlaad adiga wadatow kaalmo u yahay. Kaalmadii haddaadan ku kalsoonayn, dee gurigaaga fadhi, maxaa qaldan? Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, laakiin waa inaa Ilaahay aaminsan tahay. Qofka wara dawada cunaan aan akhri karin, inuu akhriyo iyo in loo akhriyaba xataa aan rabin, wax kasta qarqarina, beryaha laygu cayna, waa qarqarina. Habar habar haddaad aqliga ka noqoto, dee habarun baad ahaanaysaa. Duqnimaa ku jiidata adoo 30 iyo xoogaa, adoo 40 iyo xoogaa. Yaa habraha waaweyn oo 60-ka iyo 70-ka ku socdo waxbay qarqarinayaan, ummaddan wax looma sheegi karo, berribay kugu caynaan. Waa run, laakiin Google markaa ka akhrisato, ood af Carabi u bedelato, ood af kaloo taqaanid u bedelato, oo af Soomaaliga xataa ilmaha hadday kuu joogaan, ama habaryar uta ama eedo uta ama adiga dhashay ama sawjkaaga hadduu ku dhaamo, "Walaalo, bal waxaan si fiican nooga aqri." Horaa waxaa loo yiri, kheyr waxba kuma dhibee, shar tookaay. So haddii lagaa aqriyo, lagu yiri daawada intay dhibaysaaba ka daranba intay keenayso, abaa ka leexano. Naftaada waa qaali, mase kulama aha qaali? Yes, daawooyinka qaarkood waxa lagu leeyahay caloosha dhiig kaaga furaan, maskaxda dhiig kaaga furaan, adi dhinac isla bararaysa, naqaskay kugu dhejina, ma cun lehed wax saasa? Fitamiinkana tabar inaa ka qaado, hurdo ka qaado, caloosha kuu socoto, dhiigga kuu sifaysmo, sokorta la dagaalanto, subaga la dagaalanto, kheyraa ka qaadaya, soo maa? Waxyaabaha qaarkood, daawooyinka qaar oo wanaagsan, dawo Allah ku dare, iyadoo daawo wanaagsan oo ammaanan oo adduunka dhan caleema saaray, waa inaa usii ducaysataa Ilaah inuu dawo kugu daro. Sax. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa isfahana, soo maa? Ilaahay idankiisa waa inooya cashirka kale, insha Allah. Maanta Jimco waaye, maalintii su-aalaha waaye.
Cod ahaan ku dhigta nambarada hortiina yaallo. Wixii su-aaloo qabtaan, Ilaahay idankiisa markaan haleelo oon dhagaysto waa kaaga soo jawaaba. Laakiin assalaamu calaykum qalalan haddaa meel ii dhigto, wacalaykum assalaam qalalanaan kuu soo qoraa, ogo waana iska sii baxay. Gabadha kaleo, habar see tahay, ma fiican tahay, xaaladaada ka waran, habar jimco mubaarak, waa kusoo salaamay, su-aashaasaan qabay ama dabiibkaan rabay, saasii saasii saasay wax iga yihiin. Gabadha idhahdaa halkaas kala sii jiidaa iga xumaaniyaa. Ilmahaada kalama jecliday tiri Soomaali, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Walaal, haddaa iska jeclaysiisid, kheyr Allah kusii, anna waa ku jeclaanaa. Laakiin assalaamu calaykum, su-aalaa ku weydii lahaa, ma jilcanadii. Markaa jilcadidii la soo xiriira. Mac salaamo. Waa inoo cashirka kale. Meesha saa ka dhigteena waa arkay, no problem, saa ka dhigteen le ana ka dhigay, ila garayaa. Marka hadalka iyo muhiimadda intaa waa kaftan. Kaftanka waa usoo noqoya programmada igu qaata. Muhiimadda waxay tahay wax walba oo niyadaada ku jiro kuu khayr leh Ilaahay weydiisa, Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay inuu kuu saqro, aamiin. Arrinka kale, xaas haddaad tahay, xaajigaaga dib u baro. Allah kuu miceeyo horta marka koobaad oo Allaha noo wada miceeyo dhammaan intii xaasa. Intaanan ahayna xaaji khayr qabo Allah ku siiyo, aamiin. Ahay oo si nabada kugu soo galay, si nabadana kugu dhaqdo. Xaaji Macow inuu taagtaagan yahay oo adduunyo war u haynin ogow. Inuu kuu soo shaqeeyo waa la gartaa, inuu ku jeclaado, ku guursado, ku aqal geysto waa la gartaa, inuu kula noolaado inuu rabana waa la gartaa. Laakiin dhusuqii dhareer adaa laguu diray. Gabarey, noloshaada hoosu fiiri. Ogow, gurigoo la qurxiyo leh maahaya, guri qurux badan oo xariiraa degi kartaa, ila gara sheekada. Laakiin maxaa la rabaa? Inaa adigana fahansantahay noloshaada. Haddii dhaqaalahaaga yaryahay, raalli ku noqo, Ilaahow risaqa waasac nooga dhigdheh. Hadday ilmuhu kaa maqan yihiin, Ilaahow ilmo kheyr qabo, saalixiin oo baariyiina nasii dheh, oo caafimaad leh, oo ayaga wax istaro, Islaamka wax taro, adinkana wax idi taro. Kow, wax kastoo baahida ahna Ilaahu muu noqdo. Isfahanka xataa waa muhiim. Meesha isfahan lagu waayo, dee nolosha waa la waayay. Ilaahay weydiiso. Midda kale, adi ma aaminsanid miyaa dadka dhan waa kala cayncayn? Anigaa maamo waana caynaanahay. Haddaan dadka dhan cayntaydoo kale kasoo qaado, ka waran, ma noqone? No, waa ku dhale, isoo raac ma jirtaa la dhahay. Waxaa laga wadaa camalka dabeecadda ilmaha Ilaahay ku beeray oo qof walba Ilaahay uu siiyo adduunkan la imaaday. Waa koolkooli kartaa dabeecadaada, laakiin waa laga yaabaa inaa ku dhalatay dabeecada oo dhalashay tiri Soomaali, laakiin waa la koolkooli karaa. Marka meeshaa maadaama la dhageysto oo lagu nasto oo meel dhiiragelin ay tahay, please naftaada dhiirageli, weydiisana Ilaahay inuu noloshaada kuu miceeyo. Arliga Ilaahay meel kastood adduunka ka joogtid, Ilaahu ii miceedhe, oo Ilaahu intii islaamane noloshooda u miceedhe, aamiin. Dad bay nolosha ku kulushahay. Haa, nolosha maanta dadka kama wada qoslisiinayso. Guryaha qaaraan maanta laga qoslaynin, oo maanta laga jimcaysanaynin, oo maanta laga faraxsanayn, oo maanta haddii la doono xataa aan la wada hadlaynin. Yah, way dhexdaa. Dabeecadaha qaaroon haysanay kamid tahay inaa ayaan markaa joogno arbacay mugdiba gafuurka aad taagno. Haa, maalintaa faraxsan tahay, say alxamdulilah. Haa, komanka kusoo qora alxamdulilah, love love. Ilaah intii islaamanaya jaceylka hawada u mariyay dheh. Maalinta xoogaa isgabinaysa oo moodka ku jirtidna, Ilaahu ii saqir dheh. Ilaaha kuu saqiro, aamiin. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan IVF haddii loo socdo, ka gaashaanta. Xataa hadday free tahay, fursadda Ilaaha kaaga soo qaaday dhaqaatiirta maanta ku tiri IVF free kuu sameynaynaaye, yaa ka faa'iideyso, isi sii nafaqeeya. Hadday qaqasaarto, wixiina waa gashay, ila gara waaya, mana helin warna iraac waaya, ila garo, arrinkaa ma geli kari. Af Soomaali waaweyn waayo khatar, intii taqaanaa taqaana. Marka fursadaha ka faa'iideysta, Allahana idiin saara nuur waxa aanan gari karin. Dhammaanteenba, dhammaanteenba qof bukoo boqolay kuu taliday. Haddaan 100,000 oo clip kuu sameyn karo, waa kuu sameyn lahaa, saa ugu nasatid, karti uga qaadid, saaxiibtinimo yaa Soomaalinimada u jeclaatid, dadkaaga u jeclaatid, ogaatid dadkaaga qaaraa ku jecel, inaadan cadowga u jibin. Ilaah cadowga hanoo jibin, anaa dhaha cadowga ha u jibinina. Ha, dantuba waa cadow. Maanta qofka isku buuqay, gabar yar oo dhalinyaraa oo 28 sano jirto baa intay guur awgiis isku buuqday ka halaabay. Bay maanta waxay taallaa dhakhtarka mentalka.
Waa loo diiday xataa xorriyadeedii ay ku aadi lahayd gurigeedii adduunyo. Gurigeedii waaba baaba'ayba. Ninkaa kirada bixinaya, ninkana guriga waa fasaxay. Alaabihii waa laga kala qaaqaaday, cidaha kala qaaqaado u haayo. Iyadii markay isku buuqday de waa loo maara waaya. Qofkii qumanaa lahay karaa. Ha shaqo ma leh, farxad kale ma leh, ninkii waa eber, wixii dhan waa eber. De waxaa lagu jeeday isbitaaladii Yurub gabdhaha xoogaa isku buuqa la geenaya mental hospitalka. It's like a halfway house. Isbitaal caadiyana maha, waa iska xarun. Halkaasay fadhidaa, security albaabka u fadhiya, ma bixi karto ilaa aa xasisho, lagu arko adoo qubaysanayo, adoo shantaada waqti dukanayo, ilaa qof islaamaa tahay, dhar wanaagsan xiran, interviewiyada si fiican oo caadi uga jawaabayo, naste, hurdo ka dhargay, yaa daawooyinkii wax iska aqrinayo, uba baahnayn oo hurdo fiican helayo. Waa inaad isku toosan tahay. Laakiin marka maryaha xirantaha kala garanayn, timuhu ku taagan yihiin, ayaga kuu qubeynayaan, haddii kale aada qubaysanaynin, indhaha saas u cadaynaysid, hurdo haysanin, ninkii waa i qayaanay, ninkii qalbigaba ninkii kaa raacay, waa ku haynayaan, waana ku maaraynayaan, waa lagu sasabaya, daawooyinaa lagu siinaya si lagugu qubeeyo, ilkaha lagugu cadayo, waa lagu seexinaya. Marka adoo nabad qaba maxaa sheegataa? Waa inaa markaa nabad qabtana Ilaahay ugu xamdidaa oo nabad qabno dhammaanteenba, ilaa afkeena waxsan ka keen. Inta caafimaadka weydeyne aan Ilaahay u barino. Ilaahay dhimir tagay dhayal uma soo noqdaa layiri. Ilaahay inuu dhimirkooda usoo celiyo oo Ilaahay cadowga kasoo furfuro oo Ilaahay adduunyada u miceeyo. Weliga Allaha qof wax qabsanayo ha la yaabin, ha ku diimin, ha quursanin, ha ka maseerin, dhaaf. Waayo qofkaas markuu jaamjaamo maxaa ka faa'iideeyey? Waa kaas hadda adduunyay u horeysaa xilligii dhaqmaadka dhalaadka okayga ay noloshay ku jirtaaye. Ninkan waxaa laga yaabaa fudayd iyo aflagaado iyo gacanqaad iyo waxa inuu uga tegey uunaba waali uga teginba. Gabdhaha qaaraa caytamo, Xaaji Macow cayna dhaha war naga tagay, naago ninay taqaanay nin uma malaysaa la yiri, waana laga tegey. Yes, gabdhaha qaaraa xiise dhaco, dirac yaroon xirana aan ka xiise dhacno, cadar yaroon isticmaalayno ayaan hanaga babato, boorso yaroon wadana hanaga babadato, tu kale aanu cararno. Laakiin qof nool easy kaga carar. De haddaan lagu baran qiimaha ibni aadanka, wax la beerto dadaa uroonaa la dhahay, qof noolaa ka xiise dhacee. Hadhowna adiga islama xisaabtami kartid, because nafta way necabtahay inay isla xisaabtanto. Maxaa ninkayga igu diray? Ma lay cowray? Waayo dad baa xaasidku oo guurkaaga marka isha lagugu mudana, ninkaagaa nace, guurkaagii noloshaadiyaa nace. Ma u ducaysata marka ninkaaga? Ma weydiisata fasax inaad dhaqaalo haysatid, hadhowna aad sadaqaysan kartid? Ee xilligaas sadaqada la bixaysid ma u niyeysata guurkaaga Ilaahay inuu iljini il insi kaaga xijaabo? Walaal, aqliyaa layska rabaa, garashi garaadaa layska rabaa. Waa dheeraana, waa noolaana, waa cunaa, waa cabaa, waa cararaa le maha nolosha. Wax yaroo culaysa haddaad dareento, Ilaahay u carar. Culayskaas meeluu ka yimid ma naqaano. Waxaa laga yaabaa 10 sano hadda ka hor inuu qof kuu soo galay adoo gurigaaga quruxsatay oo saa iska siinayo oo qurux leeyo, yaa cunto macaan karinayo, eeshaa bereeq. Xanuunkii kugu dhacay baa hadda 10 sano kabacdi kugu soo laba kacleeyay. Markaasaa maanta fadhigaada ka kici karin. Waa qubaysanaa, gogashaan bedelaa, gurigaanaa xaaqa aa ku haysaa. Maxaa kugu wacan culayska aa fadhigaada ka kici karin? Gobolka waa soo baxay, gobolka waa dhacay, qoraxa waa soo baxay, gobolka waa dhacay. What happened to you? U fiirsa risaqaaga, u fiirsa farxadaada, u fiirsa waxqabadka gurigaaga, communicationkaaga, wada isfahanka u fiirso. Dumar badanaa meeshaan fadhiyo oo ehelkooda qararaf ku dhahayo, aakhirka waa lagu jaraa, buro ka baxday matiid. Adigana isma dhihi kartid horta maxaa ummadda ugu kacaa, maxaa u xagtaa qof walba, waa maxay ganuunacan, waa maxay xanaaqan? You see, xisaabtan, fariiso, isweydii. Ya why dadka qaarkood dhalaalkaa kaa dhumaya? Because beriyaa dhalaalsaneed, maasha Allah laguma dhihin, adigana haddii doon ma dhihine, waa ku xaragoota dhalaalkaaga. La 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 maalin kasta dhabanka ma dhalaalayo, gaboobaa u imaana, xanuunaa u imaana, caajisaa u imaana, hawadaa xagane, ishaa xagane.
Gacan ku hayn jir haween, gacan ku hayn ila garaaba, gacanta laysku qabto. I love you so much. Maanta Jimco waa, ha iska iloobinin, waa maalintii su-aalaha. Haddaa dhigata nambaradan ama nambarka kale YouTube ee saaxiibada ee gaarka loo galo, intaa loo dhex marayaa, nambaradana loo dhex maraa. Kabacdi halkaasaa kaaga soo jawaaba, laakiin salaan iyo barasho iyo dantaada kabacdina waa ka kora lagaha kaa dhiga, kor iska dhig. Haddii kale dad badanaa soo galaa, hoosaa aadi doontaa. Soo dhawaada, welcome, waa idin salaamaha. Good luck haddii IVF loo socdo. Kuwii ku guuleysta Allah idinka dhigo, marka horena Allah idinka kaafiyaba. Maba ka bixi karna qarashkeedii, wadwadkeedii, udhoofkeedii, waxeedee inta ku jirtana Allah u saqiro, intaan aadina Allaha ka kaafiyo. Laakiin good luck ha loo gaashaantayahe. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.